Dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha xuduudaha iyo federaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug, sida warbixintan ay ku eegeyso wariyahayaga Deeqa Abuukar Jinow.
Aqoon-isweydaarsiga ku saabsanaa arrimaha xuduudaha iyo federaalka dalka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug iyo ururada bulshada rayidka, iyadoona muddadii uu socdo la isweydaarsaday ra'yiyada ku saabsan dhanka xuduudaha. Xogayaha guud ee guddiga xuduudaha madaxa bannaan, Liibaan Cali Sahal, oo dood cilmiyeedka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii looga hadlay, waxaana xogayaha sheegay inay tahay markii saddexaad ay yimaadaan magaalada Cadaado, islamarkaana si rasmi ah xilligan looga furayo xafiis ka shaqeeya arrimaha dhanka xuduudaha iyo xiriirka maamul goboleedyada dalka.
Mawduucyo badan oo aan badanaa la soo wadaagnay maamul goboleedyada kaleba ayaanan aan ola imaanay, ayaguna waa naga ajiibeen, kuwaasoo ay ka mid ahayd ugu horreynba inaan xafiis ka furanno Cadaado, xafiiskaasoo micnihii guddiga uu ku lahaanayo si toosan oo la shaqeynayo. Sidoo kalena ay jiraayaan, maxaa la dhihi jiray, task force oo isagana maamul goboleedyada kaliya ayaga dhanba la isku wada xiraayo, oo wada shaqeynta markaas ay isku xirka dowlad goboleedyada dhan iyo wada shaqeynta guddigaba adkeynaysa. Howlahaasoo micnihii badan aan ah gunudhig u ah horumarka iyo horu socodka guddiga shaqooyinka u yaala.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cismaan Maxamed Cali Socdaal, oo sidoo kale warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in Galmudug ay bixisay wixii kaga aadanaa aqoon isweydaarsiga dhanka xuduudaha, isagoona u mahad celiyay guddiga xuduudaha madaxa bannaan.
Si fiican ayuu u dhacay runtii shirkan uu dhacay oo looga dooday, taasoo macnaheeduna ay tahay mataqaanaa sidii guddiga xuduudaha dastuurka Soomaaliya hadda u yaalla loo waafaji lahaa wax kasta oo ka jira. Marka aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa guddigii waftiga noo yimid ee guddiga xuduudaha qaranka, annagoo ah golaha wasiirada iyo baarlamaanka, anagoo codkooda ku hadlaya, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Deeqa Abuukar Jiinow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.